تأملات قرآنية. تأملات قرآنية.
قرآن أحيا في قلبي نورا من بين الظلمات، أعطاني ثقة في ربي، أملا إيمانا وحياة، في كوني لا أيأس أبدا والحشر.
بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك لمن خشي ربه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Suuradda walaalayaal xalqadan aynu u fiirsan doonno in sha Allahu tabaaraka wa tacaala waa suuradda Suuratu Albayina, ama suuradda loo yaqaano Suuratu Alqayima, oo waxaa ku jirta diinu alqayima, ama suuradda loo yaqaano Lam Yakun. Suuraddan waa suwarkii waxa weeyaan makiga ahaa ee Maka kusoo degay. Maqsadka iyo ujeeddada suuraddanna waxay caddaynaysaa risaaladda iyo nebinimada Nebi Moxamed sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam inay dhammaystiran tahay iyo inay tahay risaalad kaamila oo dhammaystiran. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay gaalada iyo ahlu kitaabka iyo mushrikiintu waxa weeyaan xaaladday ku sugnaayeen nebiga intaan lasoo saarin calayhi salaatu wasalaam, iyo sida waxa weeyaan maxay ahay ay ahaayeen nebiga intaan lasoo saarin, iyo sida markii dambe waxa weeyaan ay noqdeen markii nabiga lasoo diray calayhi salaatu wasalaam ee ay isugu khilaafeen. Ilaahay wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Lam yakun aladiina kafaruu, may ahaan gaaladii gaaloobay oo min ahlilkitaabi ahlulkitaab ahaa, waalmushrikiina iyo mushrikiintii kale ee carbeed, munfakiina qaar isku haysta oo mutafariqiinoo kala tagtagsan may ahayn oo isku khilaafsan waxa weeyaan maxay ahaydey yacni diin keliya qaar haysta ayay ahaayeen, xataa ta'tiyahum albayina, ilaa intay u imanaysay tii waxa weeyaan yacni bayinada ahayd ee caddayd, ilaa inta caddayntii ay u imanaysay. Marka gaalo gaalnimo ayay ku wada sugnaayeen intii waxa weeyaan ay u imanaysay albayina, bayinadu intay u imanaysay. Talo bayinadaas caddi waa maxay? Caddayntaasi talo waa maxay? Waxa wax caddaynaya waa maxay? Rasuulun min Allaahi, bayinadaasi waa rasuul xagga Ilaahay ka socda oo yatluu akhriyaya suxufan waraaqo, waraaqahaasoo mutahara la daahiriyey, waraaqo waxa weeye tahiran oo Ilaahay uu dhowray oo laga tahiray oo laga dhowray in wax lagu darsado, wax laga dhimo, laga dhowray shayaadiinta iyo inay wax weeyaan ay yani inay wax ku darsadaan. Waraaqa wax weeye tahiran ayuu akhriyaya rasuulkaasi, waa Muxamed sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Fiihaa waxaa ku sugan suxuftaas kutubun axkaamo ayaa ku sugan, qayimatun toosan, axkaamo caadilah oo toosan ayaa ku sugan, warar saadiqa Akhbaar lagu kalsoon yahay oo run ah ayaa ku sugan. Wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba, ismay khilaafinoo may kala tegtegin kuwii kitaabka la siiyey, waa yahuud iyo kiristane, ilaa min bacdi maa jaa'athum albayinatu, markii bayinadu ay u timi dabadeed mooye, intii hore way iswaafaqsanaayeen. Bayinadu markay timi oo rasuulkii Nabi Maxamed Ilaahay uu soo diray sala Allahu calayhi wasalamna, way isku khilaafeen rasuulkaasoo qaar rumeeyey iyo qaar beeniyeba. Wamaa umiruu, lama farinoo lama amrin, ilaa liyacbudu Allaha, inay Ilaahay caabudaan mooye wax kale lama farin. Mukhlisiina lahu ddiina, iyagoo diinka Ilaahay u khaalis yeelaya iyo cibaadada oo Ilaahay keligii caabudaya mooye wax kale lama farin. Xunafaa'a, qaar xaale ay yihiin qaar ka soo iishay shirki iyo gaalnimo oo dhan oo diinta Ilaahay si saxan oo toosa u qabsaday mooyaane, si kale waxa weeyaan intaa mooyaane wax kale lama farin. Inay Ilaahay caabudaan iyagoo diinka iyo cibaadada Ilaahay u khaalis yeelaya, shirki oo dhanna ka soo iishay, intaa inay Rabbi Ilaahay sidaa ku caabudaan mooye wax kale lama farin. Wayuqiimu salaata, salaada inay oogaan mooye wax kale lama farin. Wayu'tu zakaata, sakada inay siiyaan dadka mutaystay ee masaakiinta mooye wax kale lama farin. Wadaalika, arrinkaasina, diinulqayimati, waa diintii toosneed ee mustaqiimka ahayd weeyaan. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay oo min ahlilkitaabi, ahlulkitaab ahaa, waa yahuud iyo kiristane, waalmushrikiina, iyo gaaladii carbeedee kale, fii naari jahannama, waxay ku sugan yihiin naarta jahannama, khaalidiina fiiha, xaal ay yihiin qaar ku waaraya. Ulaa'ika kuwaasi hum yagu sharu lbariyati, waxa Rabbi uu abuuray kuwa ugu sharka badan le weeyaan. Ina aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey, wacamiluu saalixaati, camallada wan wanaagsan sameeyey, ulaa'ika kuwaasi hum yagu khayru lbariyati, makhluuqu Rabbi abuuray kuwa ugu khayrka badan leh, ugu wanaagsan weeyaan. Jazaa'uhum, abaalmarintoodu, cinda rabbihim, Ilaahay agtiisa ayay ahaatay, Ilaahay agtiisa ayay ahaataye, jannaatu cadnin, abaalmarintoodu waa jannooyin cadnin weliba lagu sugnaanayo oo waxa weeyaan lagu waarayo. Tajrii, jannooyinkaasu ay durdurayso, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina fiiha, xaale ay yihiin qaar ku waaraya, fiihaa, jannaadkaas, abadan, weligoodba. Radia allaahu canhum, Ilaahay subxaanahu watacaala waa ka raali noqday. Waraduu, iyaguna way ka raali noqdeen, canhu, Ilaahay xaggiisay ka raali noqdeen. Daalika, abaalmarintaasi waxay u sugnaatay, liman khashiya rabbahu, cidda Rabbigii ka baqatee ka cabsoota subxaanahu watacaala. Suuraddani waxay ka warramaysaa nebinimadii Nebi Maxamed sala Allahu aleyh waalihi wasaxbihi wasalam, iyo sida ay u caddahay nebinimadii Nebi Maxamed, iyo sida gaaladii ahlu kitaabka ahaa intii nebiga aan la soo saarin calayhi salaatu wasalaam siday u sii garanayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo nebinimadiisa. Markii nebiga la soo saaray ee ay arkeen ee bayinadii ay u timina, way iskhilaafeen, oo iyagu waxay doonayeen inuu Ilaahay soo diro nebi reer Yahuuda, laakiin markii Ilaahay uu soo diray rasuul iyo nebi calayhi salaatu wasalaam carab oo waxa weeyaan yani xagga waxa weeyaan yani ka soo jeeda qabiilada carbeed, way xaasideen waanay ka gaaloobeen. Aayadda 89 ee Suurat Albaqara Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu ka warramay: walama jaa'ahum rasuulu min cindi illaah musadiqun lima macahum nabada fariiqu min aladiina uutuu lkitaaba kitaab Allahi wara'a duhuurihim. Marka nebinimadii Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam waa dhab, risaaladiisuna waxay tahayba yacbud Allah ila liyacbud Allah, in Ilaahay la caabudo, mukhlisiina lahu diin, waa tawxiidkii, wayuqiimu asalaata wayu'tu zakaa, salaadana in la oogo, zakadana in waxa weye dadka mutaysanaya la siiyo. Dalika diin lqayima, wadalika diin lqayima, diinta toosani waa taas ee waxa weeye janno lagu gelayo. Kadibna Ilahay wuxuu ka warramay abaalmarinta dadka gaalada iyo wax lagu abaalmarinayo, iyo dadka wan wanaagsan iyo wax lagu abaalmarinayo. Ilahay subxana wa tacala dadka wan wanaagsan ee abaalmarinta fiican helaya ee jannooyinkaa ku raaxaysan doona dhammaanteen Ilahay subxana wa tacala inaga mid dhigo. Wallahu aclam, wsala Allahu cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.